Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska saaka ayaana ku eegi doonaa oo dhanka suuqa kala iibsiga aynu diiradda saari doono, hadalhaynta sportska u waaweyn, kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray, CR7 oo weli wacdaro iskaga jira ninkani gudaha Sacuudi Carabi, waxyaaba aan la arkin ka dhigayo, iyo kulamada caawa la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ku horumarnay sheekooyinka ciyaaraha oo dhanka sportska ugu waaweyn, waxaynu fiirin doonaa horyaalka Sacuudi Carabiya ayaana CR7 kooxdiisa habeenkii xaliha ciyaareen, 4 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen. Waxayna leeyihiin kooxda Benzema iyo kooxda lagu magacaabo Neymar kama hareyna ayayna leeyihiin Al Nasr, taasoo 4 gool iyo 0 habeenkii xaliha ku adkaadeen. CR7 ayaana toddobaadkiisii ama toddobaad gudihiisa ninkaani sii marayay ilaa iyo shan gool, maadaama kulan sii horeeya saddex gool uu u dhaliyey, xalaytana laba gool ayuuna dhaliyey. Ninkani xitaa 38 jir looma malaynayo, 850 gool ayuuna ku dhow yahay, 849 gool ayuuna sii maraya. Xitaa gool rigoore ah ayuu habeenkii xaliha helay oo saddexley uu kaga dheli kari, laakiin saaxiibkiisa Algreeb ayuuna siiyey, laakiin wuu khasaariyey, taasoo ka dhigneed 850 gool in uu dhali lahaa CR7. Habeenkii xalay ahaana 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. 13 daqiiqo ayuuna gool dhaliyey, 38 daqiiqana goolkii labaad ayuu dhaliyey. Laakiin Mane ayaa wuxuu noqdayba nin gool dhaliye kusoo baxay oo ka hoos qaraabta CR7, asigana laba ama kulan ama kulan laba kulan toddobaad gudihiisa ninkani saddex gool ayuuna sii marayaa, maadaama habeenkii xalahaa gool uu dhaliyey, halka xidiga Algrayman oo 80-ka gool soo xirayo. Inkastoo Al-Shabaab ee rooso qaateen, laakiin 4 gool iyo 0 CR7 kooxdiisa ayaana ku adkaadeen, taas oo ay ka dhigan tahay CR7 in kooxdiisa hadda ay guuleysteen. Laakiin dhanka gooldhalinta Ronaldo ayaana top scorer ah gudaha Sacuudi Carabiya, shan gool ayuuna sii maraya. Manena afar gool ayuuna sii maraya. Malcom ayaana la mid ah, Cabdirasaaq Alhamdullah ayaa ka mid ah oo Al-Itixaad u ciyaara afar gool. Roberto Firmino asigana saddex gool ayuuna leeyahay. Kulankii Al Nasarna oo Ronaldo wacdireeyeen 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Marka CR7 Sacuudi Carabiya waxyaaba aan la arkin ayuuna kasii dhigaya. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ayaana 2 gool iyo 0 ku adkaaday. Riyad Mahrez 38 daqiiqa ayuuna goolka koowaad dhaliyey, halka 59 daqiiqo Franck Yannick Kessie oo goolkiisa ka dhaliyay. Laakiin Bobby Firmino ilaa hadda looma jeedo, kulanka ugu horeeya ayuu wacdaray, kadib lama arkin, laakiin saasay tahay kooxdiisa 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaaday. Marka Sacuudi Carabina sidaas ayaana loo wacdareynayaa. Sacuudi Carabi haddii ayna ka baxna, dhanka Yurub haddii ayna kusoo laabano, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa xalayto ciyaartay wareega 64aad ee EFL Cupka. 2 gool 1-1 ciyaar ku dhamaatay ayaa 5 gool iyo 3 kooxda kubadda cagta Fulham kaga adkaatay. Marka London derby ayay ahayd, Tottenham waa laga reebay wareega 64aad, waa laga reebay, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta Fulham in ay usoo baxday. 1-1 ayana ciyaarta ee ku dhammaatay. Van de Ven, saxiixooda cusub ee Tottenham, ayaa gool iska dheliyay 19 daqiiqo, laakiin Richarlison ayaa 56 daqiiqo kusoo celiyey. 1-1 ayana ku dhammaatay. 4 5 gool iyo 3-na rigoorooyin ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta Spurs. Caawana waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wimbledon. Garoonka Stamford Bridge ayayna kusoo dhawey doontaa. 9:45 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Waa kulanka keliya ee ugu weyn. Kooxa kaleeto way jiraan, laakiin Chelsea ayaa ah kooxda ugu weyn oo wareeg 64aad ee ciyaaraysa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu ku horumarno sheekooyinka dhanka ciyaaraha, waxaynu gadaal u dhigi doonaa dhanka transferka. Waxaynu fiirin doonaa habeenkii xali ahaa gudaha Premier League abaalmarino ayaana laga bixiyay, taasoo ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay xidigaha uga fiicnaa, tiimka uga fiicnaa, ciyaaryahanka da'yarka ugu fiicnaa, dhammaan ayaana la wada bixiyey. Erling Haaland ayaana ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka, PFA Player of the Year. Ninkan waa laiska ogaa ninkan inuu ku guuleysan karo, kadib markii uu si cajiib ah oo xilciyaareedkii hore ku dhaliyey 52 gool. Ninkani wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan xilciyaareedkaasi dhammaan tartamada oo idil, inkastoo saaxiibadiis uu ku garaacay oo kaalinta labaad iyo saddexaad ka galeen Kevin De Bruyne iyo John Stones, laakiin Haaland ayaana u qalmay abaalmarintaasi, wuuna ku guuleystay. Xidigani wacdaro ka dhigay seasonkiisii ugu horeeyey. Ninkani waxaa laleeyahay hadduu Premier League imaado waxba ma qaban karo, laakiin wuxuu tusay in Premier League ooba ka dhigay horyaal lagu orordo. Xitaa Yurub ninkani oo ku ororday, 52 gool seasonkaasi ayuuna dhaliyey. Marka Erling Haaland wacdaradii sanadka hore indhaha lagama qabsanaynin.
Wuxuu ku guuleystay saddex league koob ah. Markaana haddana wuxuu u tartamayaa tartanka Ballon d'Or. Wayna arki doonaa, laakiin hadda ciyaaryahanka sanadka ugu fiican Premier League ayuuna ku guuleystay. Halka dhinaca kaleeto Bukayo Saka uu ku guuleystay abaalmarinta da'yarka PFA Player of the Year sanadka Premier League. Ciyaaryahanka da'yarka ayuuna ku guuleystay Bukayo Saka. Inkastoo abaalmarinta weyneed oo Bukayo Saka u tartamayay, laakiin tan ayuuna ku guuleystay. Xitaa Haaland tan qayb ayuu ka ahaa, laakiin Bukayo Saka ayaana ka guuleystayo. Bukayo Saka ayaa noqday xidiga ugu fiican da'yarta Premier League xil ciyaareedka hore. Marka xidigaha waxaa qaatay ninka ugu weyn lagu magacaabo Erling Haaland, Bukayo Saka. Xitaa Lauren James ayaa dhanka hablaha qaadatay. Marka abaalmarinta habeenkii xalay ahaa sidaas ayaana loo bixiyey. Sidoo kaleeto waxaa la sameeyey sanadka xidigaha ugu fiican ee Premier League ayaana la soo xulay, iyadoo hogaaminaya Erling Haaland. Ninkani Premier League wuxuu ka dhigan wayn ognahay, wuxuuna dhaliyay 36 gool Premier League 35 kulan oo u saftay. Marka asiga ayaa sidaas sameeyey Erling Haaland. Sanadka ciyaartooyda ugu fiican team ayaana laga soo saaray, taasoo u badan tahay xidigaha Manchester City iyo xidigaha lagu magacaabo Arsenal. Labadaas ayaana si guud ugu soo muuqday, laakiin waxaa doodi laga keenay Mohamed Salah oo laga reebay iyo Marcus Rashford oo sanadkii hore wacdaro dhigay ayaana laga reebay. Labadaasi ayaana laga reebay, taas oo keentay in micnaha muran ee dhalisay. Laakiin ciyaartooyda la soo xulay xitaa ciyaartooy liidata ma aysan ahayn. Bal dhanka commentiga kasoo dhiibo, Rashford buu u qalmay in laga reebo ama Mohamed Salah? Ciyaartooyda lagu soo darana ma u qalmin? Haddii aynu fiirino, Ramsdale ayaa goolhaye laga soo dhigay, Timber, Stones, Timber ma ahne, Trippier, Stones, Dias iyo Saliba. Dhanka qadka dhexe, De Bruyne, Rodri iyo Odegaard, Saka, Haaland iyo Kane. Keliya Kane ayaa kaga jira markii loo eego labada iyo Newcastle oo labadaas xidig moog. Inta kaleeta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta City ayaa noqday. Marka sanadka Premier League sidaas ayayna shaxdood noqday, xidigahana ciyaartooydaasi ayaana ku guuleysteeno. Waynu arki doonaa sanadkan kaleeto wacdarada Premier League ee ka dhala doonta, laakiin sidaas ayaana habeenkii xalay xafladda loo dhigay. Intaan ayaana kusoo koobaynaa, shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kaleeto waxaynu fiiri doonaa sheeko gaar ah Manchester United ee kasoo bixayso, taasoo ku aadan Raphael Varane ayaana markaani dhaawac kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Mar kale ayayna xaalad xun kooxda kubadda cagta Manchester United ay wajahaysaa, taasoo ay ka dhigan tahay Raphael Varane in uu ka maqnaa doono muddo 6 isbuuc ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaana laga yaabay in uu ku dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ee saddexda gool iyo labada comeback ay ku sameeyeen, laakiin ninkani waa laisla ogyahay nin dhaawac in uu yahay. Haddana Manchester United xaaladda dhaawaca ayaana kusii badanaya. Marka haddana daafac dhexe miyay raadinaysaa? Inkastoo daafaca dhexe oo Jones iyo Maguire ay joogaan hadda, laakiin Maguire, ninka lagu magacaabo Raphael Varane, xilli xun ayuuna Manchester ee garabkooda ka baxay marka loo eego. Wuxuuna kula lamaaneynaya dhanka dhaawaca Mason Mount iyo Luke Shaw oo ay kaga maqan yihiin dhaawac oo toddobaadyada lasoo dhaafay dhaawac kasoo gaara. Marka Manchester United xaaladda ayaa kusii xumaanay. Xitaa waxaa la sheegayaa kulamada uu ka maqnaa doono ninka lagu magacaabo Raphael Varane, September 3deeda Arsenal ayayna abi u yihiin, uu ka maqnaa doonaa. Brighton kulamada uu ka maqnaa doono waa kulamo adag. September 16 Brighton ayuuna kasii maqan yahay. Burnley ayayna abi u aadi doonaan, way ka maqan yahay. Crystal Palace ayaa qayb ka ah iyo Brentford. Marka saddex kulan oo waxaa la dhihi karaa ilaa afar kulan oo waxaa la dhihi karaa oo ninkani kooxda Manchester ay ku adkaan karto noloshooda inuu ka maqnaan doono. Marka waynu arki doonaa xilliga uu soo laaban doono. Muddo 6 isbuuc ayuuna ka maqnaan doonaa. Marka Manchester dhaawacyada ayaana kusii badanayaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markani dalab 80 milyan u gudbinaysa kooxda kubadda cagta ee Brentford weeryahankooda Ivan Toney, 27 jir ah, ka hor intuusan xirmin habeen dambe suuqa 1da Sebtembar xirmaayo. Intuusan xirmin, Chelsea waxay doonaysaa ninkani 6da bilood garoomada ilaa 8da bilood ka ganaaxan in ay soo qaataan. Waxayna doonayaan January kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani in uu qayb ka noqdo. Marka Blues ayaana 80 milyan dalab ah ka gudbinaysa kooxda Brentford si weeryahankani ay gacanta ugu soo dhigto. Waxayna doonaysaa Chelsea weeryahankan inay soo qaadato intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka Blues weeryahankan inay soo qaadato ma anfici karaa, maadaama hadda Johnson uu u joogo kooxda kubadda cagta Blues? Nin 6 bilood garoomada ka maqnaa doono muddo ilaa 8 bilood inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, bal Go-aankaas ma ku saxan yihiin Chelsea? Dhanka taageerayaasha Chelsea, dhanka commentigana ka dhiibta in Ivan Toney Chelsea 80 milyan ay kasoo bixiso, haddana uusan u ciyaaraynin ilaa iyo 6 bilood oo ka maqnaan doono, maadaama ganaax khamaar ninkan lagu haysto 1da January oo ciyaaraha uu bilaabi doono. Marka Chelsea ninkani ayayna doonaysaa inay soo qaadato. Marka taageera Chelsea haday tihiin, dhanka commentiga ka dhiibta, ma ku saxanta Chelsea go-aankeeda ah inay xidigan soo qaataan, sida Independent ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah markaana inay dhaqaajiso howlgallada lagu keenayo garoonka Camp Nou ninka lagu magacaabo Joao Felix. 48 saacadood soo socoto ayaana lagu shaqayn doonaa xidigani qaabkii Barcelona ay usoo qaadan lahayd. Inkastoo financial fair play Barcelona uu qaban karo, laakiin haddana waxay doonaysaa keliya, waxay sugayaan Barcelona in ay soo qaataan xidigani ilaa iyo bishii July. Ninkani sheegay inuu keliya doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiro. Keliya wuxuu tixgelinayaa kooxaha kaleed haddii Barcelona uu waayo dhanka Sacuudi Carabiya, xil xitaa lagu xamanaa in Chelsea mar kale ahmiyadda siinaysa xidigani siday garoonka Stamford Bridge ugu soo celin lahayd. Laakiin Barcelona waxay doonaysaa 48 saacadood soo socoto in heshiiskani ku kala baxaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah markaan inay ka baxdo heshiiska Matheus Nunes, iyadoo kooxda haysatay horyaalka Premier League aysan doonayn in ay bixiyaan lacaga ka badan 60 milyan oo pound, kaas oo kooxda kubadda cagta Wolves ay ku doonaysa xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City heshiis hore xidigani heshiiska shakhsigii la gaartay, dalab hore u gudbisay 47 milyan oo pound laga soo diiday, dalab kaleeto ilaa 55 milyan ilaa 60 milyan ku dhowaanaya ee gudbisay. Haddana kooxda Wolves lacag ka badan 60 milyan oo pound ayay doonaysaa Manchester City. Marka qorshaha uguma jirto inay 60 milyan oo pound lacaga ka badan inay xidigani ay kusoo qaataan. Marka gebi ahaan waxaa la sheegayaa Manchester City in ay iskaga bixi doonto heshiiska Matheus Nunes haddii Wolves ay ku adkaystaan lacagaha, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dalab ka gudbisay xidiga Mehdi Taremi, xidiga lagu magacaabo, iyadoo la sheegayo xidigani kooxda kubadda cagta AC Milan la filayo in 15 milyan ay kusoo qaado doonto. Xidigani ayaana u ciyaaray kooxda kubadda cagta FC Porto. Dalabka AC Milan Mehdi Taremi ayaana la gudbiyey sida la filayo, waxaana la sheegayaa xidigani in maalmaha soo socdo, maanta oo Arbacaha, la dhaqaajin doono si xidigani kooxda kubadda cagta AC Milan ee gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaana doonaysa inay heshiiska shakhsiga ay la gaarto xidiga lagu magacaabo Cheick Doucouré, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Inkastoo ninkan 70 milyan oo pound lagu qiimeeyo, haddana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidig qad dhexe. Kubadda cagta Liverpool inay dhexdeeda baaba tahay waa loo jeedaa. Marka Liverpool hadda ayayna ku horumaraysaa xidiga inay heshiiska shaqsiga ay la gaarto si xidigani ay gacanta ugu soo dhigaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka dhanka ciyaartooyda ayay hadda ku horumarayaan si xidigani kooxdiisa ay ugula heshiiyaan, kadib intuusan suuqa xirmin ay soo qaataan. Wayna ognahay Liverpool inay dhibaato ciyaartooy ay ku dhacday xagaagan, maadaama Lavia iyo Caicedo kooxda kubadda cagta ee Blueska ay ka afduubatay ee kooxooda keliya ayayna kala heshiiyeen. Ciyaaryahanka dhankiisa kooxda kubadda cagta Liverpool ma kala heshiin hadda. Marka Cheick Doucouré ayayna ka hormarayaan heshiiska shaqsiga inay la gaaraan waqtiyada soo socdo, kooxdiisana dalab rasmi ah ayayna u diri doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool si gacanta ugu soo dhigto, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana lala xiriirinaya xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, nik lagu magacaabo Nicolas Tagliafico. Xidigani oo u dhashay dalkaasi Argentine ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaana qaab amaaha kooxda kubadda cagta Manchester United loola xiriirinaya inay kusoo qaado doonto 30 jirkani daafac bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusii dhawaanayso Marc Cucurella, waa haddii ay weyso Cucurella, waxaana u liisgaraysan xidigan inay soo qaadan karto kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Le Parisien dalkaasi Faransiiska soo baxa ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt Kolo Muani ayaana u sheegay Sky the Bill the Goal ee lagu magacaabo, wuxuuna uu rajeynayaa Eintracht Frankfurt in ay u ogolaato in xidigani uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay: "Wax walba ayaa idin qabtay kooxda, waan usoo dadaalay, lacaga fara badan ayaan la soo bandhigay, please waa idin barya, fasaxa," ayuu leeyahay, "fursadani aan ka faa'iidaysto kooxda kubadda cagta ee Paris aan kaga biiro." Marka kooxdiisa ayuu baryayaa sida loo fasaxo xidiga Kolo Muani, maadaama kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laba dalab hore usoo gaaray laga diiday, sida Fabrizio Romano.
Uu soo warinayo. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham ayaana labadooda dooq u noqday xidig lagu magacaabo Enzo, ninka lagu magacaabo ama Ansu Fati, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Blues ayaana u aragtay iyo Spurs xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona intuusan suuqa xirmin in ay fasixi karaan. Labadani kooxood ayaana dooq u ah xidigani in ay soo qaataan intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, sida Metro ay soo qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski ayaa weerar ku qaaday taatikada u ciyaaro macalin Xavi, isagoo ka dhawaajiyey inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan ku filneyn keliya in Lewandowski keliya la sugo. Ninkan saddexdii kulan ugu dambeysay keliya hal gool ayuu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay koox Barcelona koox weyn ah in weerar la'aan ay ahaato macquul ma noqonayso ayuuna leeyahay. Wuxuu ku boorinayaa labada ciyaaryahan Ferran Torres iyo Ansu Fati in kooxda kubadda cagta ee Barcelona weerarkooda lagu soo bilaabo si ay u caawiyaan Robert Lewandowski. Marka Lewandowski wuxuu taagan yahay keliya in wax liga sugo oo dhanka weerarka Barcelona daciif ka tahay dhibaato ayay ku tahay. Marka weerar ayuu ku qaaday macalinkiisa si labada ciyaartooy Ferran Torres iyo Ansu Fati ee shaxda koowaad Barcelona ee qayb ugu soo noqon lahay. Marka labadan xidig kusoo dar ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, sida Daily Mail ay soo qorayso. Bayaan ka soo baxay FA ga habeenkii xali ahaa ayaana lagu sheegay in ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk ninkani dacwad lagu soo oogay muddo 3 kulan ilaa iyo 4 kulan oo garoomada ka maqnaan doono, kadib markii ninkani lagu aflagaadeeyey garsoorayaashii kulankii Newcastle ee guusha ay ka gaaray. 29 daqiiq iyadoo maraysa ayaa ninkani loo taagay calaamadda casaanka ah, kadib markii Alexander Isak uu ku jilaafeeyey asigoo ninkani weeryahankani gool u socday inuu dhaliyo. Laakiin waxaa la sheegayaa ilaa iyo 1-da Sebtembar in uu haysto jawaabtani, inuu jawaab ka soo bixiyo eedeymihii lagu soo geystay. Marka ninkan ganaaxiisa xitaa waxaa la sheegayaa inuu afar kulan kasii badnaa doono. Marka ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk kulamo badan inuu maqnaa doono ayaana laga yaabaa. Marka waxaa la sheegayaa ninkani in uu jawaab kasoo bixiyo intii aan la gaarin 1-da Sebtembar, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.